Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqda wanaagsan. Waa maanta iyo qiso kale. Qisadan ka sheekeynaya maanta waxa weeyaan waa mid run ahaantii aniga iga ohisay markii ugu horreysay aan maqlay. Sababtaasaan hadda idin weydiinaya, haddaa hooyo tahay, aad weliba hadda baby yar aad haysatid oo aad calool jilicsan tahay, waayo sheekadani way kaa ohinaysaa. Marka anigu ma doonaya maaragtay inaad ka qaadaan stress ama anxiety haddii aad markaad maaragtay yara jilicsan tahay, like emotionally. Please, fadlan, haddii aad easily maaragtay si fudud u oydid oo ay waxyaaba badan aad dhegeysatid, weliba ku saabsan caruurta beebiyada maaragtay la xumeeyo, wax xun lagu sameeyo, please ha daawan fadlan. Haddaba waan ku sheegay, please videogan hasii daawan. Anigaba waqti badan bay igu qaadatay si maaragtay aan idiin soo gudbiyo, laakiin mar dambe maaragtay dee waxaad noqonaysaa qof waad ogolaanaysaa inay maaragtay dad sidan oo kale ay adduunka jiraan. Inkastoo maaragtay dee way adag tahay si aad maaragtay haddaa macaa dib uga sheekeeyo, kolley waxaa laga yaabaa haddana inaan sidii dareemayo maaragtay, waayo way ka duwan tahay markaad aad baby maqashid, ilmo yar oo innocent oo waxba galabsan, marka maaragtay oo weliba qofka hooyadii maaragtay ay ka dambeyso xumaanta lagu sameeyey, wax maaragtay aad dhegeysan kartid maaha. Marka sababtaasaan leeyahay, please hasii dhegeysan videoga. Marka qisada maanta aan ka sheekeyn doono waxay ka dhacday dalka Ingiriiska, gaar ahaan qofta gabadha Kudi la yirahdo. Waxaa la yihahdaa Ferry Kudi. 18 jir bay ahayd sanadkii hore sheekadan dhacday, 2020gii, December 2020. Marka waxay ahayd 18 jir. Inanteeda yarna waxaa la odhan jiray Asia. Saa idin sheegay, 20 bilood bay ahayd. Hooyad bay la deganayd. Meel waxaa la dejiyey markaa flat oo lagu hayo hooyooyinka da-da yar ee aan mas-uul maaragtay markaas ahayn, laakiin caawimaad u baahan oo kale. Markaa hooyad waa laga soo kaxeeyey, social serviceska waa kasoo kaxeeyey Kudi iyo inanteeda yar. Hooyad bay kasoo kaxeeyeen, waxay dejiyeen markaa meeshaas ee lagu hayo dhalinyar badan oo ama markaa dhibaataysan. Marka December 5teedii 2020 markii la marayey, Favi baa la yihahdaa, Favi waa malaya, I hope inaas magaceeda si fiican u leeyahay. Taariikhdu markay maraysay 5tii December 2020, Favi waxay ku beegnayd maalinta dhalashadeeda, waxay noqonaysaa 19 jir bay noqonaysa markaas. Marka waxay damacday inay u dabaaldegto maalinteeda dhalashadeeda. Way labisatay, way ishagaajisay, gurigii bay ka tagtay. Marka waa bishii 5ta December bay markaa la marayaa. Waxay timi London bay timi, oo halkaas ay night club gashay, meesha habeenada lagu tunto. Kama de way maaragtay, she's enjoying her day macaa DJ-ga kan maaragtay music markaa kala wadwada maca oo meel laga buuxa dee, oo sida special maaragtay magaceeda ku dhawaaqay, uu yidhi waxa
The flashlights out on the birthday girl. Our birthday girl. I got one
Magaceedu sheegay, waa maanta, waxa weeyaan waa maanta dhalashadeedii, ha laga farxiyo. Magaceeda marka la sheegana usually meelahaas waxaa tahay dee like waa qof special aa tahay. Marka video macaa laga duubay maalintaas, si fiican bay u baashaalisay. 2 cisho ka bacdi waxay tagtay magaalo kale, Coventry, oo gabadh kale oo ay saaxiib yihiin bay xafladeeda ka qeyb qaadatay. Magaalo kale haddana tagtay oo Coventry ah. Way soo laabatay, haddana waxay kusoo noqotay London. Marka waxay ku noqotay magaaladeedii Brighton. Marka bish waxa weeyaan bishii 11kii weeyaan December. Marka waxaa udhexaysa 4 cisho iyo saacado dheer, laakiin xilli dambey timi. Marka 11kii December markaa gurigeedii ay kusoo noqonayso magaalada Brighton, ay dee ay xafladii maarata ay 4 cisho iyo badh, 5 cisho iska dheh ilaa 6 cisho iska dheh, ay maarata xafladeedii maarata ay dee meel kasta ay kasoo baashaashay oo ay dee waxaan ku yidhi meel kasta raadkeeda maarata soo dhigtay. Oo waxay ka maqan tahay marka inanteeda yar waxay ka maqan tahay 5 cishay ka maqan tahay. Intaas oo dhan ay maqan tahayna waxay la wareegeysaa, dee ay la tumanaysaa ninka ay isla socdaan, saaxiibkeeda bay isla tumanaysaa. Marka qofna uma sheegin inanteedii yareed maarata iyay kaga timi, qofka meesha ay maarata dee ka mas-uula. Anyway, bishii 11kii December way soo noqotay flatkeedii. Markaa iyadoo soo gelaysa guriga maarata dee buildingeeda soo gelaysa baa CCTV baa qabanaysa. Marka waa la arkaa xilliga exactly xilligay baxday iyo xilligay soo noqotay exactly, maarata CCTV baa qabatay. Way soo noqotay, gurigeeda gashay. Cabaar ka bacdi waxay garaacday 999 iyadoo qaylinaysa. Markaa dadkii ambulancekii baa yimi. Ambulance markay gurigeeda yimaadeen waxay heleen iyadoo qaylinaysa oo ooyeysa oo aan waxay ku hadlaysa la fahmayn, iyo inantii yaraada oo babygii oo dhulka yaala oo aan nafba ku jirin. Inantii yareyd waa la eegay markiiba, waxaa lala cararay hosbitaalka lala cararay. Waxaa la dareemay in inantan yari ay ku dhimatay. Markaa isla markiiba waxay sheegeen, waxay ku dhawaaqeen inay dhimatay. Markii la baadhan waxay yidhahdeen way ku dhimatay duray oo influenza la yidhaahdo iyo gaajo. Marka Waa iska fahmaysaan umalaya meeshaan ka socdo. Intaas intii qoftani ay tumanaysay 5-tii cisho iyo xoogaa, 6 cisho iska dheh, intii ay tumanaysoo dhan inantaa yara babyga ay 20-ka bilood keligeed bay guriga joogtay, keligeed bay joogtay. Waad ogtihiin ilmo yar wuxuu u baahan yahay cuntuu u baahan yahay, waayo waxba ma qabsan karo. Waa babyga yar oo adigu aad dhinaca maaragtay ujeedisa u jeesamaya. Ilmahi yaraa waxay ka maqnayd 5 cisho, walaa cunto walaa cabitaan. Xaarkii macaa maaragtay inantii yara isku xaaraysay. Xafaayadii ay bishii 5 December u xidhay ilaa iyo markii ay dhimanaysay dee oo de ay dhimatay way xidhnayd. Markaa waxaa la yidhi inanta yar dabadii baa googo'day, jirkiiba xagga dambe maaragtay dee googo'day. Yar kolley intuu ooyayay dee wuxuu waayey tamar muu inantaa yar way weyday. Inantaa yar aasee la leeyahay inanta babyga ah waa tamar la-aan baa u malanaya bay dee way aamustay markii dambe. Ilma yaroo 2 cisho ka bacdi maba qaylin karo. Marka sababtaasaana aan dadkii meeshii xaafad degnay u maqli kari waayeen. Anyway, gabadhii waa markiiba dee waa la qabtay, waayo telefoonkiibaa laga qaaday. Waa la fahmay inay iyadu ay cause garaysay inanta yar dhimashadeeda. Waxaa la baaritaan baa lagu sameeyey, CCTV baa la eegay, waayo markii iyada la wareystay waxay tiri, "No, maan tegin guriga, waan joogay, saacado yar baan ka maqnaa oo shopping yar baan tegay." Waxay tiri, "Saacado yar baan maqnaa, guriga waan joogay." Been bay sheegtay markii dambe. Laakiin telefoonkeedii marka la eegay waxaa laga helay dateka dee maarata waqtiga telefoonka uu sheegaya. Maanta video haddaad iska duubtid, 2 sano kabacdi la daawado, waqtiga iyo xilligii meesha taagneyd buu maarata telefoonka kusoo saaraya. Wixii bay heleen, waxay ogaadeen inay dalka dhan ay saddex meelood, Coventry, Birmingham iyo Coventry iyo London iyo magaalada deganta Brighton, inay udhexaysay oo ay afartaa cisho ku dhex wareegeysay, marba meel ay tegeysay, oo ay markaa waxay sheegtay ay been tahay. Markiiba dee waa la qabtay oo maxkamadda la saaray, waayo waa naag weyn oo 19 jira. Maxkamadeed waxay ahayd markaa 2 bilood ka hor baa maxkamadda la saaray, waana lagu cadeeyey, waxaana la xiray 9 sano. Laakiin markii de maxkamadda la saaray waxaa la ogaaday iyada laftigeeda inay ahayd inan yaro oo dhibaato badan soo martay, oo ilaa iyo 14 jir markay ahayd ay guriga ka tagtay, oo mar macaa aan newska ku arkay, markaa magaceeda oo Googleka geliyey, inay ahayd mar la waayey, missing child ay ahayd mar, oo inay iyadu ay iska carartay iyo in markii dambe dee qof aad afduubtay ma kala garan karo, waayo information kale maan helin. Laakiin waxaan arkay un in mar ay ahayd missing person oo kale, 15 jir markay ahayd. Marka markii iyada nolosheedii la baadhay oo waxaa la ogaaday inay iyadu ahayd inan yaroo dhibaataysan oo maaragtay de iska innocent markii hore ahayd. Innocent anigu ma odhan karo, laakiin waxaan odhan lahaa like maadaama ay guri fiican kusoo korin oo ay si dayaca ay iyadu kusoo kortay, sababtaasaa maaragtay u geysay inay qayla mas-uulka ay noqoto, oo lama baby yar oo 20 bilood ah ay guriga ka tagto. Markii dambena waxaa la ogaaday inay show dhowr joor oo hore ay saa ka tagtay, laakiin dee ayna noqon waqtigii inanta yar maaragtay dee nafta ka bixi lahayd ayna ahayn, oo kolley dee lama ogaan karo inta cishay ka maqnayd. Laakiin waxaa la ogaaday inayna ahayn markii ugu horreysay oo ay keligeed inanta yar kaga tegeysay. Gabadhan Cutie hooyo iyo walaale iyo wax badan way leedahay, laakiin familigeeda kolley way ka qaris, qofna uma sheegin, qofna ma ogeen. Marka sheekadan waxa weeyaan waa sheekooyinka aanan dee markasta dhicin oo laakiin marmar dhacda. Taasina waxay ku tusaysaa in ay wax kasta maanta adduunka, like sheekooyin badan baan dhegeystaa. Ilaa iyo markaan 15 years old ahaa waxaan daawan jiray an like documentary sidan oo kale ah. Weligii curious baan ku ahaa. Waxaan jeclaan jiray inaan fahmo maxaa dadka ku kalifo waxyaaba badan oo maaragtay adiga dee maskaxdaada aan marna qor kusoo dhacayn. Sheekadan oo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha aan maanta maadaama hooyo noqday, waxyaabaha aan maskaxda geli karin, like maskixiyan, maadaama gabadhan mawaala 6 cisho bay inan babygeedii ayadu dhashay bay guriga kaga tagtay oo ay tumanaysay, iyadu ay meel kasta makeup marsanaysay, seexanaysay, cunaysay, soo kacaysay, inta inanteeda halkaas ay maaragtay ay gaajo iyo xanuun dilay. Cadhan ka qaaday anigu sheekadan. Anyway, asxaabta, videoga halkaasaan ku dhameynayaa. I hope inaadan daawan haddaad maaragtay sidoo kale aad marmar baa sheekooyin baa ku taabanaysa, laakiin aniga hadda mar hore, maadaama mar hore dee oohinteedii soo dhamaystay, xanaaqii soo dhamaystay, hadda diyaar baan ahaa maaragtay inaan idinla wadaago. Marka asxaabta, videogaasaan ku dhamaynayaa. Marka waxaan leeyahay saa iyo nabadgelya asxaabta. Asalaamu calaykum.